الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay amuuraheena ha inoo saqiro. Ilaahay jannatul firdows ha noogu bishaareeyo. Ilaahay adduunkan iyo dhibaatadiisa iyo fitnadiisa kuwa ka badbaada Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Zaman waxaa joognaa aad ay u xun tahay. Qofkii zamankan isqabta, qofkii naftiisa ka adkaada, qofkii nafteeda ka adkaata, wallaahi qofkaasaa waxaa ah awa naas ama qofka ugu adag qofkaasaa ah. Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana xafido. Ilaahay baa wax xafidee. Allah subxaana watacaala hana xafido. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Gabadhan qisadan quruxda badan ila soo wadaagtay, Allah subxaana watacaala ha xafido. Allah subxaana watacaala amuuraheeda ha u saqiro. Gabadhan abaayo waxay leedahay waxaan ku noolahay hadda xaaliyan kuma noolo, laakiin qisadeeda waxay ku nooleed dalkii hooyo, dalkeenii Soomaaliya ayay ku nooleed. Waxay dhahday xanuun baa ihayay dhahday. Xanuunkii ihayay waxaa loo go'aansaday dhahday in la ii wado dalka Hindiya oo xanuunkaygii sidii lagu dabiibo. Almuhiim waxaa mushkilo iyo problem iga haystay dhahday. Allahu mustacaan. Qisada markay cod tahay xoogaa waxbaa iga kala dhuma, laakiin waxaa isku dayaa in aan siday tahay aan maxaa dhahdaa usoo tabiyo biidni illah. Marka waxay dhahday Hindiya marka aa la geeyey xoogaa malawadka iyo waxaasaa dhib iga haystay dhahday. Waxaa la go'aansaday in saxarada dhinac layga keeno oo sidaas ah ku saxaroodo. Almuhim waxay sidaas ahaata waa dareemi kartiinay dhahday qof oo Hindiya ku nool oo haddana familkiisa oo qarash gareynayo, haddana intaasoo sano ku qaadatay. Waxay dhahday waa dad familkii way igu daaleen. Waxaa lay leeyahay khalaas markaan iska soo noqo inta ka dhac. Anigana caafimaadkayga wax walba iiga muhiimsanay dhahday, caafimaadkayga inaa helo. Waa iska ooynaa ay dhahday, waxaan sheego male, ani waa ku adkaysanaa inaa meeshayda joogo. Soo baxaa lay leeyahay, qarashkii wuu kala yaraaday, sidii hore ma ahan. Waxay dhahday Allah mustacaan, bacdii oo lagu gadaayay wax walbo, bacdii oo saxarada xataa ugu yaraan meeshaan waa ka helaya dhahday, laakiin waa adag tahay dhahday marka dalkii aan aado qofaan shaqaynaynin xanuunsan, way adag tahay dhahday inuu helo. Marka waxay dhahday noloshiyaa isaga jiray dhahday, xanuunkii waa kana. Alxamdulilah dal oo waxaan joogaa dhahday oo daawo leh oo dhaqaatiir leh, laakiin qarashkee laisku haystaa ay dhahday. Problemku wuxuu ka imaaday qarashkee dhahday. Waxay sidaas ahaataba oo arrimahaygii sidii ay iska ahaadeen dhahday. Horta waxaan bartay dhahday gabar maasha Allah. Waxaa jira dad oo dadka wanaag la jeclaa jiro. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas hanoo badiyo, walow zamankan ay aad u yaraadeen. Gabadhiyaa waxay dhahday war heedha UN meeshaan ka jiree, UN maa iska qorsid, waa tow lacalla Ilaahay subxaana watacaala wax kaaga soo qaadee, UN-ka iska qor. Marka waa kaasaa processkii wixii loo marayay dhan. Gabadhii waxay dhahday way iga caabisay, anaa kaa caawinaya ay dhahday. Gabadhii waxay dhahday Canada ay aaday, laakiin wax walba ayada iga caawisay dhahday oo UN-ka ku saabsan. Waxay dhahday Allah mustacaan, UN-kii waa lay qoray. Marka lay qoray dhahday waxaa lay geliyay dhahday group oo tasbiixda iyo dikriga iyo oo lagu akhriyo, Allah mustacaan, oo markaas tartan ahaan ama siday noqotoba, laakiin oo dad oo kheyrka jecel iskugu imaaday. Groupkii markaan galaa dhahday waxaan bartay dhahday Allah mustacaan in tasbiixdu nolosha ay bedesho. Xowqaladaa bilaabay dhahday, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Suuratulbaqara. Saddexdiyaa waxaan u qabsaday dhahday, waxaan ugu dhegay si aan caadi ahayn waan ku dhegay dhahday. Suuratulbaqara akhrinaa, Allah mustacaan, xowqalada, maxaa yidhahdaa asi Ilaahay waa ku roon yahay, saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qof tasbiix bilaabay oo hungubay aslan intee lagu sheegay ma jirto. Gabadha nolosheeda fiirisay isku bedeli doonto 100%. Wax yaraa u dhiman, intaas yarta ahna biidnillaah Ilaahay wuu u hagaajin doonaa biidnillaah. Almuhim waxay dhahday nolosheydii dhan way isbedeshay dhahday, farxadaa dareemay dhahday.
Nafsadeydu raaxaysanayso, raaxo aa dareemay dhahday, raaxo adduun inaa ku noolahay dhahday. Oo subxaan Allah, dadkii dhan Ilaahay wax iiga fududeynaayo. UN-kii markaa iska qoray dhahday, dadka waxaa niyaddaa layga dilaaya dhahday, 10 sanay qaadanaysaa, 15 sanay qaadanaysaa. Ani waxay dhahday dikrigaya aa igu filan, tasbiixdeeda igu filan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iiga soo qaadaa hela, wuxuu Ilaahay iiga soo qaadina heli maayaa taaganahay dhahday. Markay sidaas ahayd, markay aan sajalnaa waxyarbo waa laysoo wacay dhahday. Waxaa lay dhahay kaale lafta soo doono, lafta oo kaarka UN-ka. Ani waa orday dhahday, waa doonay interview, gabadhiyaa ila dhistay dhahday, maasha Allah, ila hagaajisay, kheyr Allah siiye. Interviewgiyaa ku galay dhahday, lafteeda laysoo siiyey dhahday, gacanta layga soo saaray, lafaa lagu bixiyaa ay dhahday. Marka laftii markii lay siiyey UN-k dhahday, sidii haddana ani marnaba ma niyajaboyay dhahday. Familkii sidii problemkii waa heystaa ay dhahday. Markaan dhahay UN-ka wax ka sugooya, waa iga aamuseenay dhahday. Markay iga aamuseen oo maxaa dhahdaa xoogaa layga degay, sanooyinka way ii sheegtay waqtigay dhaceen, laakiin meesha maskaxdan adduunyada ku jirtee masanooyina warkaa hadaa qortaa fiicneed, laakiin wax dhan waa isdaba yaaleen. Waa 2022-da, 23-da, 24-ta. Siduu Ilaahay subxaana watacaala gabadhan ugu fududeeyay, yani subxaan Allah, ma ahan waqti fog, waqtiga UN ka ay iska qortay, waqtiga Ilaahay ugu soo qaaday lafteeda iyo waqtiga wax walba Ilaahay iskugu dul saaray. Hadda waa wax yar, subxaan Allah. Wallaahi dariiqii ani lootriga Ilaahay iigu fududeeyay, subxaan Allah, ma filaynin xataa. Marka Ilaahay waa ku roon yahay. Marka waxay dhahday sidii markii layga aamusay, familkii xoogaa iga aamusna, anigu waxay dhahday xowqaladeyda, saliga nebiga, Suuratulbaqara, saddexdaasaaba waxaan ka dhigtay dhahday joogto aan marnaba waxay dhahday nolosheeda ka faaruqin. Sidaa u waday dhahday, u waday, u waday, u waday. UN-ki xoogaa iga aamuseenay dhahday. Xoogaa markay iga aamuseen, wax badanna ma aha, hadda wixii waa isdaba yaalin, laakiin marka qofka arrimo ay ku cakiran yihiin, wixii wax weyn u maleeyaa ay dhahday. Marka subxaan Allah, waxay dhahday waxay sidaas ahaatabo waa laysoo wacay dhahday. Markii laysoo wacay, interview iyo waxaasaa layga qaaday. Waxaa lay dhahay dalaa ku qaatay, waa kaasaa, waxaa ku qaadatay Australia. Waxay dhahday waayahaan dhahay, sidii aa kusoo baxay dhahday. Marka Allah mustacaan, hadda waxaa sugaysaa fiisii iyo wixii aa sugaysaa keliya. Marka fiisii iyo wixii xoogaa haddana wax yaray qaateen, haddana familkii igu sii kacaya dhahday. Marka xoogaa aa joogo waxaa laleeyahay iska soo bax meeshaan, wax kama soo socdo, qarash unbaa socdo, inta ka dhac. Waxay dhahday ani waa is adkeynaya. Markii kale waa kana fiisiyo oo 6 bilood ee dhahday, umaleynaa 6 bilood ah, iyo maxaa yidhahdaa asi Ilaahay ku roon tikidkii oo bil ah oo socdaa ii imaadeen. Markaasaa subxaan Allah waxaan isku dayay dhahday inaan baxo. Markaasaa dowladdii Hindiya igu adkeysay dhahday. Waxay dhaheen ma baxaysid, maxay dhahdaa asi baasboor cusub inaa keensatid waaye. Dadka way ku baxaanay dhahda, laakiin wax walba Ilaahay xikmaduu ka wataa. Marka sidaan ani oo marka fiisaha loo soo siiyo way ku baxaan, ma aqaanay dhahday qofta ugu horeyso ani hadda baasboorkeen oo cusub ay leeyihiin anaa ahay dhahday. Marka waxay dhahday wixii isku imaaday dhahday, Hindiya xoogaa waa fiisiyaa ku adkaatay qof Soomaali kasoo baxo, baasboor cusub oo express ahaa Soomaali ka dalbaday dhahday. Markaa Soomaali ka dalbada, haddana qof soo baxaa la waayey. Ilaahay qudradiisay dhahday waa la ii helay qof soo baxaayo. Markaasaa baasaboorkii 15 maalmood gudahooda la iigu keenay dhahday. 15 maalmood gudahood markii la iigu keenay, wixii isku dhamaystay dhahday, waa baxay dhahday. Hadda raydna waxaan joogay dhahday, Allah mustacaan, Australia joogaa. Waxay dhahday dhaqaatiirta waxay la yaabaan, waxay dhahday horta waxaan helay dhahday guri, alxamdulilah, daawaa helay dhahday, wax walbo, dhaqaatiir oo sidaa oo maxay dhahdaa asi sida oo markaas ani daawadii aa u rabay wax iigu qabanayo. Haddana mar walba waxay dhahaanay dhahday ma laguu qabtaa doctor oo psychologian, ma laguu qabtaa? Markaasaa waxaan dhahaa maya, ma rabo ani. Waxay dhahday psychologian maxaa waxaaba haystaaye, waxay dhahday tasbiixaan ba haystaaye, dhikriyan ba haystaaye dhahday, yaa oo qalbigayga mutma'ina ka dhigo, qalbi degan isiiya, maxaan ku falaya dhahday psychologian? Subxaan Allah. Markaasaa waxay dhahday Allah mustacaan, marwiyaan dhahay dhaqtariinta way ila yaabaanay dhahday. Waxay dhahaan adii sidee sidaanoo dhan happy ugu tahay, yaa adoo dhibkaas soo maray intaasoo sano oo sidaan ah u xanuunsan, haddana happy yaa tahay?
Waxba kaama maqna. Waxay dhahday waxba igama maqna, habiya ahay. Waxaan Ilaahay ka baryay, dhahday, dhakhaatiirtaas inuu Ilaahay darteeda kusoo hanuuniyo, waayo way ila yaabaanay dhahday, mar walba ii arkaan, ila kulmaan, cajiibay la noqotaa sida u faraxsanahay, xaalkayga siduu yahay. Saxiixay dhahday, weli sidiyaa ahay dhahday, oo dhinacii aan saxrada iiga timaado, laakiin farxadeyda haddaba lama soo koobi karay dhahday. Alxamdulilah, maanta daryeelaa haystaa, daabaa haystaa, waxba igama maqanay dhahday, oo Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga wuxuu ku duugay tasbiixdiisa, waxay dhahday qur-aankiisa Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga dhex dhigay. Maxaa iga halaysanay dhahday, maxay tahay nolosha iga maqan? Waa cibaadaystaa. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo ha u saqiro amuurihiisa. Waxaan rajaynaya dhahday in dhammaan ay noqdaanay dhahday kuwa tasbiix dadka dhan. Waxaan rajaynaya dhahday qisadeyda markay maqlaan in tasbiixda ay ku dhigaan, ay noqdaan kuwa oo maxaa yidhahdaa asi ay tasbiixda wehel ka dhigtaan, walaal ka dhigtaan, noloshooda ku furfuraan, xarigaha nolosha ku xirxirtay ay isaga furfuraan. Wallaahi waxay dhahday tasbiixda nolol lagu helaa, tasbiixda nolol dhab lagu helaa ay dhahday. Nolosha dhabta ah waa tasbiixda. Bal ka warama Soomaaliya ee qisada gabadhan abaayada ah ka warama. Wallaahi tasbiixda nolol dhab ah lagu helaa, tasbiixda nolol dhab ah lagu helaa. Tasbiixda waa furaha nolosha, tasbiixda waa aayaha mustaqbalka, tasbiixda waa nolosha adi rabtid tan lagu helo. Ka warama dadka oo tasbiixda oo maxaa yirahdaa asi makaro mise dhibaato ay haysato dhaho, wallaahi tasbiixda nolol dhab ah lagu helaa. Tasbiixda waa furaha nolosha, tasbiixda waa jannada adduunka iyo jannada aakhiro, tasbiixda waa riyooyinka aad riyoonaysid. Qof walba hamiyuu leeyahay, qof walba waxbuu ku riyoodaa, qof walba waxbuu ku taamaa. Wallaahi riyooyinkaa rabtid inaa heshid tasbiixda lagu helaa, hamigaa rabtid inaa gaartid tasbiixda lagu helaa, tasbiixda nolol dhab ah lagu helaa. Ka warama haddaan tasbiixsano dhammaanteena, aan dhahno astakfirullah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed, aan dhahno allahuma mustacaan. Inta tasbiixo Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kusoo dejiyey, haddaan afka ku qabsano ka waran? Ilaan Allah bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Dikriga Allah subxaana watacaala qalbiga dejiyey, dikriga Allah subxaana watacaala jannooyin lagu helaayo, dikriga Allah subxaana watacaala lacag lagu helaa, hanti lagu helaayo, dikriga Allah subxaana watacaala lagu helaa, allahuma mustacaan, caruur, dikriga Allah subxaana watacaala nimcooyin badan lagu helay. Kawarama haddaan noqono kuwa tasbiixda iyo dikriga wehel, walaal, waalid, wax walba ka dhigano. Waalid markaa idin dhahayo waalid, inta badan dadkeena waalidkooda way ka fog yihiin, laakiin waxyaabaha markaas u soo dhow tasbiixda hadduu ka dhigta kawarama? Ilaahay subxaana watacaala kuwa noloshooda tasbiixda ku furfura, tasbiixda ku daaweeya, tasbiixda horumar ku gaara ha naga dhigo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Soo dhawaadahay, ayaamahan waa isweynay. Waxaan rajaynaa in oo aan isku soo noqon doono, ma garanayo, laakiin inaan isku soo noqon doono aan rajaynaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay meeshaan dad wanaagsan inaan ku bartay, dad wanaagsan inay igu barteen. Meel walbo aan tago dad wanaagsan igu soo dhaweeyo, dad wanaagsan ii duceeyo, maamooyinka ii duceeyo, walaalaha ii duceeyo, waalidiinta ii duceeyo. Wallaahi sida iigu duceysiin si ka daran anaa idinku duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha ii aqbalo ducooyinkeena. Ilaahay ducooyinkiina ha ii aqbalo. Ilaahay ducooyinkaa idin duceeyo ha idin aqbalo. Ilaahay kuwa jannada ku kulmo Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Ilaahay shar iyo shaydaan ha naga xijaabo. Ilaahay qof walba muraad leh muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba kurbada Allah ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala owlaada ha noo xafido. Allah subxaana watacaala waalidiinteena jannatulfirdows ha ka waraabiyo, cumri dheer, caafimaad, cibaado suuban leh ha siiyo, anagana hana siiyo. Allah subxaana watacaala sakaraadka iyo su-aasha naguma dhigo. Allah subxaana watacaala khabriyadeena hanoo waasiciyo. Qof walba 2 mitir aad sugaayo, Allah subxaana watacaala ku waasaca hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa adduunkan ku fidno oo nagama dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa naftooda ka xoog badisa nagama dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa naftooda ayaga ka xoog badiyo janna u horseeda hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Cadowga ugu horeeya waa nafteena. Allah subxaana watacaala hana xafido. Allah subxaana watacaala amuurheena inoo saqiro.
Allah subxaana watacaala muslimiinta iyo gaaladaba hanoo cabiidiyo. Allah subxaana watacaala wadamadan oo maanta qurbaha aan ku noolno, Ilaahay gaaladan sharkooda hanaga qabto, Ilaahay kheyrkooda hana soo waafajiyo, Ilaahay amuuraheena haynoo saqiro, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala intaan owlaad haysan owlaad baariya ha siiyo, inta haysatan Allah subxaana watacaala ha u baarikeeyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheer iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.